Goormay tahay qofku inuu u tago dhakhtar caafimaad, gaar ahaan maskaxda iyo psychologyga ku takhasusay, si uu bal xaaladiisa u darso oo kale iyo wuxuu dareemayo?
So marka qofka bini aadamka noloshan horta ku nool nahay maaha nolol dee raaxa ah oo qofku iska fadhiisanayo oo bilaa caqabad maaragtay ku joogayo. Waxbaad baranaysaa, caqabad baa kaa hor imanaysaa. Waad shaqaynaysaa, caqabad baa kaa hor imanaysaa. Guri baad joogtaa, caqabadaa kaa hor imanaya. Mar kasta yani waa nolol ka samaysan runtii dhinac walba inuu qofka bini aadamka Ilaahay ku imtixaanayo. Marka qofku waa laba level baa markaa jira ama laba level ha. Labada level mid waxa weeyaan wax kastoo kula wajaha nolosha waad ka hortag kartaa oo xirfadeedii iyo cilmigeedii, khibradeedii baad haysataa iyo feejignaanteedii. Tusaalahaan oo kale, maanta haddii caqabad kugu dhacdo kale, waxaad qirsan tahay caqabad bay igu dhacday, markaa balaan u samro ama aan xalkeeda raadiyo. Taasoo kale waa wax aad adigu ka gudbi kartid oo adigu isku dabari kartid. Dee wax walba ku soo maray iminka dee kuma wada noqonaysid, laakiin caqabadihii wixii kaa horreeyey ayaa markasta dee ku sugaya. Ta kalena waxa weeyaan caqabadihii iyo mushkilaadkii iyo imtixaanaadkii ayaa yani kugu adkaaday, ama tusaalahaan oo kale waad la tacaali kar weyday oo waxaa kugu dhacday in noloshaadi oo dhan ay saameyso. Shaqadaadii bay saameynaysaa, waxbarashadaadii bay saameynaysaa. Taa waxaa ku keenaysa inaad waxba qabsan kar weyday. Marka yacni markaasuu qofku ay tahay inuu maaragtay imaado ama uu de yidhaahdo iminkaan u baahanahay caawinimadii xagga maanka ah.